Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha shirkadaha Omar Group, Xaaji Jaamac Omar Seed, maamulka guud ee shirkadda Omar iyo dhammaan shaqaale weynaha iyo wakiilada shirkadda Omar Group waxay tacsi tiraanyale u dirayaan ehelada, qoyska, qaraabada, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta iyo guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay marxuum gaashaalo sare Faysal Xiis Cilmi, oo ahaa hoggaanka baadhista dembiyada CID da ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku geeriyooday magaalada Jijiga, deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marxuum Faysal Xiis waxa uu ahaa sarkaal ciidan oo aqoon durugsan u lahaa shuruucda ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena qeyb weyn ka soo qaatay dhismaha iyo taabagalka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si hagarla-aan ah ugu soo adeegay. Xaaji Jaamac Omar Seed iyo dhammaan shaqaale weynaha iyo wakiilada shirkadda Omar Group waxay marxuumka Allah uga baryaan inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiq ahna ka siiyo ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay.